Horta Imaad weydiin aniga Su-aashii baad weydiine, maxaad u eedaysaan baad tidhi.
Islaameed. Soomaalida.
Eeg, waxna waxa la yidhahdaa waa jamac, waxna waxa la yidhahdaa waa personal. Aniga jamac nabad waa inaad ama tidhahdaa maxaad u eedaynaysaan, ama aad tidhahdaa maxaynu u eedaynaa, adna isku dartaa ama aad personal ka dhigtaa. Laakiin waxaad tidhi, yacni sidii qof isagu Soomaali iska saarayoo kale, maxaad u eedaysaan baad tidhi. Yani markaa maan fahmin.
Yes, bosow, ninkan waa reer Somaliland, waana
Yes, markaa de eeg, waan fahmaya de, eeg, anigu wixii baan garanaya. Eeg, wuu ka warwareegin. Eeg, ha ka warwareegin. Eeg, anigu markiiba waan fahmay. Maxaad u eedaysaan intaas saa isu sax. Maxaad u eedaysaan waa inaad markaa igu tidhahdaa anigu Somaliland baan ahay. Su-aasha intaasa kugu soo celi.
Yes. Bosow. Maya, yes bosow. Anigu waxaan ka waday Soomaalidu iminka adiga hadalkaagii baa in badan dhegaysanayay, soo maha? Dad badan oo caawna halka ka
Adigu hadal adigu haa, laakiin su-aasha markaad weydiiso waad iska reebtay dee. Ma u eedaynaa baad oran lahayd haddaad isku darayso. U eedaysaan baad tidhi.
Dahay sugaa Aan wax ku fahamsiiye waxa hadalka iga keenay. Almost halka qolka waxaan ku jiray almost 3 hours, waa hoosna ka dhegaystay, marna waan saarnaa, mar maan hadlin. Intaa dadku 99% waxay ka cabanayeen dowlado oo dowlado ayagu dadkooda iyo ummadooda u shaqaynaya. Anigu kaba soo qaad dariisan aan iskaga saaray baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha iminka Ciro hadduu wax de haddaa qoslinan sug, waa ogahay inaad laqi kara hayne. Hadduu wax qaldo Dee maya, ii yara sug.
Haddaad qiratay, haddaad qiratay markaad ka saartay. Waa tafirtay.
Waa mayga ii soo gudbiya, waa idin
Markii lagu
Eeg, Waan waa ku siinayaa, sug.
salaamaya.
Inaad arow ninkaa iminka Ciro haddii aniga codka De haye, maya, maan baqinaya.
Laakiin waa baqday.
Af Soomaaliga de inaad fahantaa wax hadal kugu iliye.
Maya, su-aasha markaa ku weydiiya waad baqday inaad tirahdo anigu Somaliland baan ahay bay ahayd. Waad baqday, waad leexleexatay.
Eeg, Baso, waan ku fahmayaa. Eeg inaadeer, waxaan idhi iminka odagaa Ciro cod baan ku soo doortay. Hadduu heshiis aanan ogeyn soo galo, hadduu qalad maaragtay dalka uu maaragtay intuu bac ku qaato sida Xasan Sheikh uu kolba meel ka tuuro, kursiga waxa weeye waan ka ridayaa. Ma garad? Xasan Sheikh markuu kursiga heshiisyada gelayey, maad aragtay qof Soomaaliya ama maamul goboleed ha ahaado ama ha joogo ama Muqdisho ha joogo baarlamaanka ka tag, qof ka hadlaya maad aragtay? May, way wada sacbiyeen. Laakiin maanta markuu yidhi Somaliland baa Israa'iil warqad u qortay oo aan la garanaynba waxay noqon doonto, ummaddii oo dhan wuxuu ka dhaadhiciyey, halkaas u jeediyey. Laakiin dalkan uu ninkan xaraashay ee caalamka dhanna asagu isku soo jeediyey oo Trump u caayayo oo adiguba aad inoo sheegtay, fikirkaas asagoo kugu jira maxaad uurka ugu haysataa oo odhan weyde, war ninkan tuuggaaya asagaa wax walba qaldaye ee meesha dadkan Soomaalida aad nagu jeedinaysaan, dalkayagii nin baaba xaraashay, dhibka dhanna asagaa keenay, maxaad u odhan weyde? Adigu iska bilow iyo dadka meesha kugula jira.
Waa ii dhegeyso haddaba, anaa kuu sheegaya. Xasan Sheikh waxa la maroodigu takarta ku jooga maarkee takana saaran buu arkaa. Xasan Sheikh marka uu maarkeeyey, adiga kaagii ayaa Ciro xaraashay dadka shacabkaa waan ogey. Waxaad tiri cid baa og. Markii ay hadleen oo qayliyeen dhammaan jeelkaa la dhigdhigay ilaa wadaadadii. Ma cid baa wax ka weydiinaysa markaas Israa'iil ku wareejinaysa dhulka? Ma shacab baa weydiisay? Intii ka hadashayna jeel baa la wada dhigay ool macaa wadaadadii ilaa imikada xidhan yihiin oo jeelka lagu wada tuuray. Adigu kaad xaraashtay oo Yuhuudda ka xaraashtay ma aragti? Xasan Sheekh markaa arkayso ku kaca, adna waa xaraashtay, isna waa xaraashay. Maxaa isdhaantaan marka? Isku mid baa tihiin.
Waa sax ah mid marka tayda kuu sheegaya. Marka yos bosow, waxaad tiri wuu xaraashay ninka Cira. Hadduu xaraashay, wuxuu ii sheegay waxa aan raadinayay inay halkan dani ugu jirto. Waxa uu heshiis kasta uu soo galayna isagoon labada gole ee baarlamaanka aan marsiin ansax ma noqonayo, asagoo aan ummadda ka dhaadhicin ansax noqon mayo. Iliidkii, culummadii, dadka aad sheegayso, before uusan heshiiska gelin qof qof buu ola shiray, ma garanaysaa?
Xaggee lagu soo bandhigay?
Laakiin dee Adaan ogeyn dee aduu reer Somaliland ba waxaa taqaanaa tuulo yar madaa waxba.
Xaggee lagu soo bandhigay? Meeday? Sidee ugu naqaanaa? Ma annaga nooga
Dee inaadan maya wuu soo bandhigay.
Maya, taasi sagrad beed, sagrad beed, cid baa la qariyey.
Maya, waxna waa wax la eeg, waxna waa wax la qariyey.
War fiiri, war aniga fiiri, ukaad dhegeyso, dhegeyso. Aniga ya maanadiga aniga kula aniga ukaad aniga aniga kula hadlaya golaha guurtida ku jira, xaggee la mariyey?
War qolka maamula. Ninkan su'aal buu weydiinaya, wax ninka wax
Boosi Cabdiraxmaan oo raalli ahaada, 1 minute, qolka aniga hayo.
Yaa adii haysata aniga? Ma adii haysataan Xamar ka yimi? Golaha guurtida anaa ku jira. Yaa mariyey? Xaggee la mariyey?
Waa qolka soo gudbiya bal mayka.
Yes. Yar suginaar, qolka aniga hayo.
Mar balukaadi maaha, dablow dablow, horta meel ha soo dhigay.
Ii kaadiyo niyow.
Anna waa joogaay. Yes boss, yes boss, horta ha soo dhigay jib. Yacni markuu leeyahay golaha guurtidan ku jiraa, dee ninka labaad ee xukuumadda Salmaangaal ku xigaa waa in adeerkii weeye, la soco.
Ii kaadi, dhegayso. Malaa wuxuu mooday anigu qoraal koonfurta ka soo jeeduu moodayaan u malaynaya. Ii kaadi, mid baan idiin sheegaya. Midaan idiin sheegayaa waxa weeye reality-ga markaynu ka wada hadlayno.
Horta su-aasha ka jawaab, waxba ha inoo kala faahfaahina, su-aasha ku ka jawaab.
Okay, Su-aashu maxay tahay?
Adigoo Dalkaagii eeg, dalkaagii intuu madaxweyne marka hore baa la keensaday meesha.
Igu celi.
Eeg, marka hore meesha waa la keensaday.
Maya, waa ku fahmay su-aasha.
Hawsha uu Xasan Sheekh samaynayo waa hawl abi Nicola Netanyahu iyo Trumpka imika caayaya, wuxuuba ay og yihiin qofka ayagaa meesha keensaday, ayagii buuna u shaqaynayaa. Adigiina waa fahmi laadoo kolba wuxuu halkaabuu kaa tuurayaa, maalin Sacuudigu kaa tuurayaa, maalin Abi Axmed buu caayayaa, maalin wuu ku ammaanayaa. Adigii la xisaabtami lahaana garan maysid, ma garanaysaa? Oo waxa marka xanuunsan oo markuu Trump caayayo, dowlad haddaa maqaso waa shacabka, shacab inaysan jirin buu arkay ee ma garanaysaa? Ay dadku caayaya maaha dowlad wax yar awalba kama jirin meesha. Ku soco.
Maya, horta waye yow su-aasha aad weydiisay, su-aashii markii hore dhinacaad u qaaddo waxaad tidhi anigu Xasan ninka la yidhahdo, horta waxaad tidhi ninka la yidhahdo waa tidhi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ummadda u sheegay ama lagu arkeeyey ama Israa'iil laga faa'iidayo dadka u sheegay, laakiin Xasan Sheekh wuxuu sheegay inta uu Ciro dadka u sheegay ba Xasan Sheekhna dadka u sheegay. Wuxuu u sheegay in Turkigu uu gaaska soo saari doono, eerboodda dhulka u samayn doono, intaa u samayn doono. Shacabka Soomaaliya intaasuu sheegay. Cirona intaasoo kale uu sheegay inuu dhulka Yuhuud ku wareejin doono, ictiraafna ay keeni doonaan, intaasuu sheegay. Meel la mariyeyna ma jirto, cid uu sheegayna ma jirto. Dadku waxay ku baraarugeen iyadoo video call hal mar lagu wada hadlayo laleeyahay mana aqoonsatay. Meel la mariyey baan jirin, cid loo sheegay baan jirin. Dadku markay hambabareenna oo qayliyeenna dhammaan wixii qayliyeen
War Boosow, Boosow, annagu taa waynu kula xisaabtamaynaaye. Adigu midaan weliba muusoo waxa muu bislayne, ba markuu wax soo bisleeyaanu kula xisaabtami doonaaye. Bal idinku tan uu xanaashay bal inoo
War bal hala idin dhex galo nimayow, sheekadu waxay noqotay.
Hadalka na soo dhex gelin nimanka daynaad.
Waay, waa idiin dhiibaynaa sugitaa qura ku gebagabay.
Hadalka na soo dhex galo, aniga yaa ari badan soo dhex gelaynay.
Wareer aanu dhex gallo nimayo, aanu dhex galle niyow, suga bal aanu dhex galle arrinta. Waxaa yara aamusa, shaydaanka iska naara.
Ari
Arrinta ninkani waday, arrinta ninkani waday, horta Soomaali madax ma haysatee.
Kelmad Cadadoo kelmad buu dhahayaa adhi badanaya
Kelmad baan odhanayaa. Horta madaxda Soomaalida markaynu yaanina uusan ninkayna adeerkiisa ammaanay. Madaxda Soomaalidu waxa halkaa ina dhigay nin walba qurbaha baraf baan dhex ordayaa caawa. Wax allaale waxay keenana wallaahi anuu dhex taagan un baan is arkay. Marka madax ma haysanee, ninowna nin ha ammaanin. Ciro wuxuu ku soo baxay iyo buurtii halkan uu fuulayay, baashii iyo tollaa'idii iyo lacagtii Jabuuti laga soo qaaday, haddana Jabuuti la caayayo. Xasanna lacagtan uu urursaday ee uu Allah kariime naagtiisu doorkiisii hore halkaa lambar 4 bay gaas la fadhiisan jirtay, halkaa daartaas Soobe iyadoo qaawan. Iminkana maalin dhawda boorsa ay wadata la soo dhigay oo la yidhi waa $1 milyan. Marka nimayo, horta Soomaalidu madax ma haysato. Kuwan kale ee aad aragtay hadda Nairobi haddaad tagto lagu odhanaya gurigaas waa guriga Cabdiweli Cali Gaas, guriga waxaa lahaa Cadde Muuse, guriga warshadda waxaa dhisay Deni, dhakhtarkaa Deni baa le. Marka aniga horta Soomaalidu waa dadkaa baabaaya ilahay nacay, madax ma haysanee. Waxba yayna arrinta aynu dib ugu soo noqono arrimaheena. Soomaali maxaa haysta? Soomaali waxaa haysata inkaartaa ku dhacday, ama Etoobiya ha joogo. Hadda maanta Jigjigaan daawanayay anigu markaan garaacsaday, Jigjiga Xabashi lagama oqon, Diri Dhawana wallaahi lagama oqon markaan garaacsaday, waa beri dhaweyd. Hadda Dhagax Buur iyo dhulkan Wardheer iyo dhulkaa iyo dhulkan hadda la yidhaahdo Kilinkana gebigeedaba booliska Soomaaliya xukumay. Waa shalay, waa 80-kii in badan ka dabadeedii. Marka nimayo horta iminkana iyagoo macatafstaan arkay Jigjiga laleeyahay magaalada loo kala xidhay. Marka nimayo Soomaali inay Cumar Geelle oo isna halkaas Canfare ku lisayso, kuwan Kiyaatiga iyaga si habeenba toban baa la aasaa, Xamar waynu aragnaa. Marka Soomaali waxa weeye inkaarta waxay kaga dhacday madax la'aan bay kaga dhacday. Marka madax la'aantaas wayna wada haysataa nimayahow. Intaynu xaqiiqada ka hadalno, wax Soomaali u dana aan ka sheekayno. Laakiin haddaad maanta o dhan tidhaahdo Cirana waa awliyo, Xasanna waxa weeye lagama hor imaan karo, halkan uu muufo ku cunaa, Halkana Deni baa fadhiyo oo Imaaraadku noo soo jiidaya oo
Dee maanagaa niri cid baa ooliyaa? Maana odhana, Cabdo. Waxaan nidhi madaxweynaha aad doorateen Xasan Sheekh
Soo dhiga.
Waa kaaga baxay.
Halka idinku wado ma garanaysaan? Intaas iga jawaaba.
War horta May, hortaan kaaga baxa, dhegeyso adeer gacaliye, waxaan kuu sheego xagga uu idinku wada yaad la hadli. Ninkani waa nin reer waqooyiya, annaguna waqooyi baanu iyo ninkan meesha le waxa weeye wuxuu ku soo baxay waanu garanaynaa. Muuse wuxuu dadka ku sameeyey baanu garanaynaa.
Cabdixamiidow, macnihi Cabdixamiidow, adigu yani dee waa rune, ama qofka shakhsi ahaan u abaar xataa saa
ama shakhsi ahaan ama Soomaalinimo ka
Maya, dee dadka Xasan Sheikh iyo dowladdiisa taageersan baan ka hadlaya anugu.
Dee maaha.
Taageero laga hadli maayo. Ukaadi, ukaadi.
Dadkani may taageersan yihiin.
Ukaadi.
Nimanka ninkaasina waa nin Warsangelay, ninkana waa nin Dhulbahantaa dhibadaysa.
War maya, Xasan Sheikh waxaa Baarlamaanka u fadhiya waxaa baarlamaanka u fadhiya.
Caaqil, soo dhawow. Caaqilkiina waa inoo yimi.
Caaqilka soo dhawow.
Balaadha kelmad intaan caaqilku qabsan la siiyo.
Marka waxaynu ka hadlaynaa
Arbadanaa soo dhigayso, arbadanaa soo dhigayso.
Saacadan waa meesha fadhinay oo ku wareernay.
Cadooda waa ku siinaya dee, laba jeer adaa isdhaafiyey, mar horaan ku siiyey, waa isdhaafisay, haddaan ku siinaya.
Waxaynu ka hadlaynaa.
Ma hal nin baan Hal nin un baan siiyey, dee ma dadkoo dhan baan siiyey?
May, waan soo dhigayaa.
Bal igu dambaysi waaye.
Anaa soo dhigaya Aad qabsatid. Marka waxaynu ka hadlaynaa wiilkan Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay idinku maad intaad tagtaan. War annagu reer waqooyi baanu nahay, maba naqaano sida digirta loo cuno adeer, ma garad? Adigu kaalayo, hadday afar kaaga jirtana inta habaryoonis kaga jirta annagana nagaga jirta. Marka adigu kaalay, kaalay, adiguna wax nala dhadee aynu ku wada nidhaahne, laakiin annaga hanugu soo
Dee anigu waa leeyahay, maxaad oga aamus?
Saalax weeye ninka hogaaminaya, waa Habar Yoonis, waa in adeerka, ma garatay? Maxaad annaga noogu riixaysaa?
Aad iyo aad.
Marka kaalay oo waxaad tidhaahdaa aynu ku wada nidhaahne.
Haddooda anigu kuma raaga, daqiiqadu maan hadlaa gebigayguba.
War cadooda in badan buu fadhiya dowla mawdaysi.
Anigu waa Odayga u dhiiba, waa ka baxay marka.
Cadooda waa garaadka in badan buu fadhiyaa dablow. Bal haa, bal hadda cadooda haye, soo gabagabee 2 minute. Caaqilkii Somalilandna waa inoo yimi oo halkan Liibaan.
Dainar, 2 minute waa 2 minute uma baahnay. 2 minute maxaa ku sheegi?
Two three ma ku socodde, 2-3 minute kusoo gabagabee insha Allah.
Bal five iga dhig.
Waayo, ku socod.
Horta bal horta waa idin salaamayaa. Horta
Bal qolka shaashadda inoo garaaca, qolka shaashadda garaaca oo inoo fogeeya. Haye.
Ah, shaashadda usoo garaaca qolka. Waxaa horta Somaliland way go'da, ninkii nacab iyo ninkii jecelowba. Taa horta waa laga shaqaynayaa, waana lagu jira. Waa siyaasad aan hadda soo bilaabane, mar hore bilaabatay. Waad xusuusataa ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, isaga oo laga ridayo meesha in Nobel Prize inta la siiyey, waxa weeye weliba la dib heshiis loola galay, ciidamo loo sameeyey, deked la damcay in la siiyo. Arrinta marka waxaana waa isdaba socdaan. Maanta waxaan dhegeysanaya ninkii la odhan jiray envoygii Middle Eastiga iyo Ruushka u qaabilsanaa State Departmentka, ninka Steve Witkoff baa la yidhaha. Waddan cusub ayaa kusoo biiraya buu yidhi, si dhaqsaa Washington arrintaa waanu kaga shaqeynaa. TV Carabiya buu ka hadlayay, kuwa ahaa hadda xusuusanay. Somaliland Davostan ay imanayso, arrimahan isdaba socda horta waa la aqoonsanaya, taasi waa mid. Haddii Somaliland la aqoonsado ama ay go'do, dalkii kale ma sii wada joogayo? Ma sii wada joogayo, waa la kala gogo'aya. Taasina iyaduna waa arrin kale. Maxaa loo jarayaa Somaliland? Ma jacayl baa loo jaraya? No, looma jarayo. Siyaasado waaweyn baa meeshan soo galay. Proxy warkii waddanka awal wuu qaboobaa, iminka wuu kululaaday. Venezuela waxa ka socda waad aragtaan in madaxweynaheedii toos loo soo qaatay. Greenland hadda waa la wadaa. Meelo badan dagaaladii la waday ee maxaan ku idhahdaa baddii iyo nimankii la odhan jiray magacoodan ilaa waay, nimankii Somaliland ay heshiiska la galeen Chinaha ka go'ayay arrinkeedii ama Ukraine, Taiwan ama Ukrainetan hadda waxa weeye arrinkeedii socon waayey.
Taiwan, Taiwan.
Wixii way isu soo gureen. Maraykanka doolarkiisii reserve currency ma sii ahaanayo, military ahaan waa la dhaafay meeshan. Marka dowlado waaweyn ayaa horta meeshan ujeedo kale. Soomaaliyana sidan ma sii ahaanayso, qolo waliba meel bay gelaysaa. Horta ku xisaabtama arrimaha qariiradaha isbedelaya. Dalkuna Sidan kuma sii jiri karo. Muqdishona aragti iyo waxanba xaaraan bay ka tahay, ma fahansanaa dadkeedu, maba fahansanaba. Haddaad weydiisay Hiiraan xaggay ku taallaa, 90% ma garan karaan meesha ku taallo oo waxbaba u jirin. Marka iga raalli ahaada, qoryo waa laga yaaba, laakiin wallahi ma dadka Muqdisho aan dhinacna u dhaafin 80 ha jiro, wallahi ma garan karaan waalida adduunka. Dadka noocaasiina dee maxayba dal ka sheegi karaan? Diidnay, waxba kama jiraan, waxba ka jira, Somaliland ma go'i karto, nili bay iska taagan yihiin. Xasano waa la mid, aragti uu ka haysto 20 wadan oo iska soo horjeeda, siyaasadooda aanay isqaabili karin, ayuu hal heshiis la wada gelaya oo security ah. Stupidnimo ka weyni ma jirto. Dalka dadka maamulaya noocaa weeye. Marka anigu horta ku bishaaraysta, bahashu way kululaan doontaa marba marka ka dambaysa. Arrintan way socota, waa idiin soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa nin lama qaataa laba daba intan caqli.
Dabla daqiiqad siinaya Sayidow, dabeedna caqilkana ku wareejiyeen.
Horta bismillahi raxmaan raxiim.
Adiga
Qolyaha xagga hoose waxaa laga codsanaya inay inoo yaro qaraacaan shaashadda si uu qolka inoogu yaro kaco, maadaama caaqilkana inoo yimi. Waxoogaa topicguna caawa iska xasaasi yahay. Markii hore waxaynu ku wadnay wadaniyad wanaagsan iyo inuu ina danqay hadalkii madaxweynaha Maraykanka oo loo wada arkayay inay dadka Soomaalida dhaawac ku tahay. Marka eeddii dee ninba nin buu saaray, laakiin yes man dee nin Isaaqa gabaygiisii buu tusaale u soo qaato, Gaariye laydhaa. Runtii marka waxaad arkaysaa in hadalkiisa ka muuqatay in waxaan dhacayaanay hadda bilaabmin, iminka ciyaarta ay dhammaan tahay ama miridha ka harsan yihiin, laakiin ciyaartu ay bilaabantay 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, intaana ay leadership xumayna haysatay. Gabagabadiina dee maanta in la doonayo Soomaaliya in laba dowladood ay noqoto ama laga dhigo, aanay suuragal tahay haddana in laba dowladood kale laga dhigo. Marka eeddu wuxuu lahaa isagu leadershipkeenna xumaaday iyo hogaamiyeyaasheennii oo kulligeen wada ah, ilaa markii isqaabkeenu midownay 60kii oon si fiican looga arrinsan dowladdii rayidka ahayd oo tii ugu foosha xumayd ayna soo martaa ee 9-ka sanayna haysatay, ugu qabyaaladda badnayd, sababtay inaynu kacan qabsado. Oo gabayadii Cabdillahi Sonti macdad ka garanaysaa, maalintii haddaad hor kacdaan midho ma weynana waa kii lahaa, macluul wax kaagama taran maa lagu gura. Yani kacaan kuma muhiiman gabaygaa tirinayay. Macluul wax kaagama
Toddoba nin baa ka gabiyey oo Aadan Carab ku jiro, oo ku jiro Xajaadan Afqalooc, oo ku jiro ninkii la odhan jiray. Waxaasoo 10 nin baa ka gabiyey, toddoba toddoba.
Maalintii haddaad hor kacdaan midho ma weyneyne waa imsadii? Waa 65kii iyo 66kii, gaadhigan iyo quruxda aad wadatay iyo waxa markaa dareenka burbur.